Haddii gar la qaadayo dee waxaa la odhan lahaa ma sharci bay u dhacday mise umay dhicin oo dastuurkaa la soo qaadi lahaa. Maanaan soo qaadin. Ha la isku soo celiyo oo hala kol dambe qumaati u kaalaya oo foodii aa u dhantiin qaadana waa la odhan lahaa. Maanaan odhanin. Ha la qaybiyo oo saddexda xisbi mid yaan la qadinna tala timi bay ahayd oo waa la yidhi. Intaba halkaasaannu iska dhignay. Waxaannu nidhi hadhuu buuxa iyo hadhuu maro waa laysku dhiftaa buu qolada kuraasada ku fadhidaa waa qoladii, waa udub, waa geel ooman iyo geel cokan. Geela ooman xaggiisa aan u ciiraanuni. Waayo udub wax lagu wacdiyi karaa bay haysaa, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, xisbi muxaafidkii bay haysaa. Hadduu buuqi naga dhex kacay intayadan golaha ku jirtana hadiyo habeenkaanu asaasnay waxaa la yidhaha udub iyo xis dowladday raacsan yihin, cid ma raacsanin. Waxaannu raacsannay oo ilaahaya nagu ogiyay nabadgelyada iyo danka dalka iyo dhismaha dowladnimada. Haddaannu gorfaynay oo aanu baxnay oo habeenna isku jirray, waxaannu ka wadweyn haddana inaannu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii ula tagna. Tanaasula baanu nidhi, idinka garqaadi mayno. Labada xisbee mucaaridkii raggay soo saareenna midna go'a ka qaadi mayno, nidna go'a saari mayno. Wuxuuna waa wada inamadeennii, madax baa u wadatiin. Tanaasula madaxweyne, waanu tanaasulla yidhaaheen. Wixii mucaaridka labada xisbi inoogu walaaloobayaanba baarlamanka la soo doortay, wixii walba waa idinka qaadanay, waana tanaasulay. Sidaa aa soo garateenna waa ogollay, garmaydaan qaadine dhan baa marteen, dhankii baannu idinku raacnay yidhaah. Idinkana waxaannu idinka doonaynaa idhigi ogow, idhufan ogow, idhig ma lahow. Odaygii gaboobay jamhuuriyaddeenu maanta waa caynkaa. Nin odayoo gaboobaa inamadiisa qaadeen, wuxuu yidhi aabbo idhufan ogaada kolkaa sariirta igu qaadaysaa. Rarrab baa la odhan jira oo loo samayn jiray, sariira maynu lahayn. Kolkaa isidaanna ii dhugma lahaada oo i eega bal inaan dhan u ciiray iyo inaan sax ahoon sariirtiisa barahay saarahay. Kolka ay dhigaysaanna ee yari wada dhigo kaloo qaarba kol ha dhigina. Maanta ninkaa gaboobay dhaawacaynu inaydaan buug kale inoo eegan, in ninkii meel lagaga dhacaa dul qaato, in is ilaalisaan idinka dhexdiinnu, inaydaan qolo kala yeelan, inaydaan xisbi kala yeelan, dantaa dalka iyo dadka inaad badhaan. Gobonnimada cadowga badan leh ee u soo kacaysaan malaa kolkaan halkan ka soo galaynay aniga sheekhiyo waana arkaysa qoladayadiina wax jiifa iyo wax dhintay noqdeen. Alxamdu lilaahi intaasoo mutacallimaha oo nabadgelyo joogta haddii ilaahay ku simay waa ga'maynaa caawa luxudkaannu qabanayna. Waxaannu idinku dardaaraynaa mucaaridka laha ku laxaadsanina. Mucaaridadu xooggale weli maynu gaadhin. Raggiinnaasaa danta ku rakibanta waxa golayowgu soo dhigaan ee golaha xukuumadda idiin soo dhigo idinkay idin ursaysaa, idinkay idin ilaalinaysaa. Wixii qaldan waa ka jawaabi kartaanoo war sidaa idinkoo goba oo rag raga ah halkaa iyo halkaa ha laga soo toosiyo madaxweyne waa la odhan kartaan. Ninka nin diidani goonidiisa weeye. Guudkeenna ha la iscafiyo. Mucaaridnimada mid quruxda ka dhiga labadiinnii xisbi. Intaasaan idinka idin leeyahay. Qoladan udub, udubna waxaan leeyahay udubey adaanu ku dhisnay, udub udub baanu dhisnay. Hadday madaxweyne tahi Aan dhanba maree dhankaa danta xukuumaddii yaa haya. Xukuumadda
Hanaga qalqal hanaga gelin xerada.
Dulqaadka aanu bidno xukuumaddaa dhowr nin fara madhan hadhuu buuxiya hadhuu madhan waa laysku dhiftaa buul. Waxaannu garannay inay Udub dul qaadataa madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, wasaaradeeda, haddii aan la yidhaah dibitaatiyadeeda, inaad dul qaadataan oo sidaa madaxweynaha iyo madaxweynuhu u tanaasuleen idinkuna u tanaasushaan oo qalbi wanaagsan iyo sacab bixisaan oo idaan ka aamusin sacabka. Ma aha maanta maalinaynu kursi ku yotoono, ma aha. Dan weyn baynu eegayna walaaladeenna. Waxaan wey midh odhanaya walaaladeenna guddoomiyuhu yidhi daas durbaan bay qaateen. Arrinkoo dhan baa ka lunsan, ismaqalkoo dhan baa ka lunsan.
Yaara hala fadhiisto. Ninka hadda tagayo maxaad noogu tiri?
Waxaan leeyahay walaaladeenna koonfureed Ilaahay itifaaq iyo heshiis ha siiyo. Ilaahay dowladda ayuu ka burburina ha u dhiso. Innagana waa inoo dan, iyagana waa u dan, waddankana waa u dan. Waxaannu leenahay baabi'iya khilaafka, baabi'iya khilaafka, is-oggolaada, xukuumadda oggolaada, isu tanaasula, qabaalada ku shaqaynina, dhismi maysaan. Dhibaataduna adduunkao dhan bay gaaraysaa. Waa u ducaynaynaa Ilaahay dariiqa san.
Waraabe mudane xildhibaane, waa ku soo dhoweynayaa. Marka hore, maanta waxaad shaaciseen in aad madaxweynaha Somaliland aad 2 sano u kordhiseen, idinkana aad muddaxiliedkiinii korsateen. Arrintaas sideed u aragtaa?
Arrintan waxaan u arkaa sifo sharciya loo maray, sifo sharciya ayaa loo maray ee layskama kordhin. Mudaxileedka madaxweynaha xeer dastuuriya baa kordhiya, duruufaha ka mid yihiin duruufta ka taagan halkeennana waan ogtay. Reerkiinu reemiyi maye soo reerkii geeliina ma joogo. Dhibka jira kaasaa kordhinaya.
Mudane xildhibaan, abaartu halkay ka jirtaa? Abaartaanaad sheegaysaan.
Waxay ka jirtaa Balligubadle ka jirtaa, oo Salaxlida batroolka laga helay ka jirtaa, oo waxay ka jirtaa tan Hargeysaynu taaganay. Dhowr daruurood mayna helay, miyaad ka warhaysa?
Roobku wuu daa'ay, waynu la socnaa inuu roobkii.
Geella ma lihin, adhina ma lihid. Roob daay baa jira, daaqna ma hayo, dowga cunna ma hayo, cawskiina wuu ka kacay xoolu xilligan.
Balaayo aan jirin baad saadinaysaa malisoro.
Idinkaaba balaayo ka mid ah, balaayada idinka yararkiina ka mid ah, baxalka xasita idinkaa ka mid ahe. Warka waad haysateen, waad joogteen, waad duubateen.
Laakiin xildhibaan, dabkii baxay ayaa dab kale ku sii qabateen, ma la dhihi karaya xildhibaanadii goliga?
Dabka dee idinkaaba ka mid ah.
Annagu halkeenu kaga midnay, mudane xildhibaan? Idinku muddo xileedkii madaxweynaha 2 sanaad u kordhiseen, idinkana 5 sanaad kordhiseen.
Abti, waad joogtay, bahalkan xanuunkiisa iga duwo. Waxaan ku leeyahay waad nala joogtay, qoraalladii labadii qoraal la akhriyay loo codeeyey waad joogtay.
Imika xal baa saan u aragteen yaa xildhibaan?
Xal maha, waa sida sharciguba yihi haye.
Laakiin ummadda miydaan ahayn inaad u damqataan oo ummaddu sida ay rabtaan shacabka inaad u yeeshaan maan
Waanu u damqannay, waanu u talinay, dowlad la'aan inay ku dhacdaan ka ilaalinay. Hay, dowlad la'aan inay ku dhacdo.
Idinku maxal ma waxaad u aragtay inaad muddaxileed kasta aad kororsataan oo iyadan wax doorasho ah aad keenin si aad kuraastan u banaysaan?
Marka xeerka la sameeyo ay diyaar garowdo, adigu barri ma fadhiisanaysa? Annagaaba kugu wareejinay. Adigu ma fadhiisan kartaa? Waa kugu wareejin haddaad doonayso. Xiiqsan oo dantayada ku seegna, ma garat? Dadkan aad moodaysa inay meesha wax ku qabaan, dantayadaan ku seegna.
Haddaa maxaad ka kororsanaysaa haddiidan waxba ku qabin?
Iyagii baaba naga cararay jiilaaladaas oodna weydiinaysa. Adeer, waxaan kuudhu wallahi inaanan dan ku qabin, daniga kalunta maaha. Hay, daar baan kuugu maray. Waxaana kuu sheegaya, weligay allay dowladda hoose markaan joogay anoo lacag siin ma rawixin. Intaan halkaa imid ee aabbahay dhintay lacag la'aanu baan socdaa. Gebigeed dadkuna waxay u haystaan golahan guurtida inuu jeeb waliba buuxo. Haddaba waxba kuma haysee, kii doonayaaba loo bannaynaya ha yimaado. Su'aalaha macno darrada iska ilaali abti, horaan kuula taliyey, iska ilaali.
Xildhibaan, su'aalahay dadku tabayaan haddaan ku weydiima macna daray noqon.
Dadkaad sheegaysa, dadka anaa xukumee.
Shacabka, qaybaha kala duwan ee bulshada.
War caaqil baanu, anaa adig iyo iyagaba xukuma. Haye.
Marka
Wixii dantahay anaa ku garan, miyaad garanaysaa dantaada? Soo idinkan is eryanaya, islaynaya, suuqay isku eryanayaane.
Makhaayadaha dhexdooda in la isku laayo soo moogi.
Laakiin bulshadu meelahay tabayso waa idinka, idinkiinana doorkiinii baad gabtay, ma la dhihi karaa?
May, bulshadu meelahay ka jirtay ka fadhida waa annaga. Haddaan guurtidu jirin bulshaba ma jirta.
Bulshadu meelahay tabayso waa idinka, idinkiinana doorkiinii baad gabtay, ma la dhihi karaa?
May, bulshadu meelahay ka jirtay ka fadhida waa annaga. Haddaan guurtidu jirin bulshaba ma jirta. Saa u sheeg.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.